Degmada Jalalaqsi ee koonfurta gobolka Hiiraan saddexdii maalmood ee ugu dambeysay waxay ku jirtay xaalad jahawareer ah iyo sidoo kaleeto dagaal ah, kaasoo saameeyey in xitaa gebi ahaanba ay istaagaan isku socodkii dadka iyo sidoo kale goobihii waxbarashada iyo gaadiidka intaba. Waxaana socotay muddada saddexda maalmood ah dagaal u dhexeeya beelo walaalo ah oo ku wada dagaalamayay degmada Jalalaqsi. Wuxuuna dagaalkan bilowday amaba uu salka ku hayaa dumar la xumeeyey oo labada dhinac oo ku wada dagaalamaya galbeedka degmada Jalalaqsi.
Waayahay, marka beelaha dagaalamaya marka ma magaalada unbay degan yihiin mase magaalooyin kale oo ay kasoo kala jeedaanna waa jirtaa?
Dadkan waa horta dad wada dhashay, degmada Jalalaqsi degan yihiin. Waxay hadda si gaar ah degmada waxaa qaybiyo webi, markaa si guud bulshada ugu bidhaamiyo webiha qaybiyo. Dhanka galbeedka hadda qabiiladan dagaalamaya ay degan yihiin. Marka galbeedka kuleeyahay waa magaalada iyo baadiyaheeda waa isla degan yihiin.
Waa gartay.
So marka dad oo kolley waaqica jiran waxba ka ogeyn oo dad ka hermiyaha falkaas sameeyey, markana halkaasuun oo ka bilowday in dadkii ay dagaalamaan oo dagaal adag uu meeshii ka dhaco.
Waaya, intaad og tahay marka ilaa iyo hadda khasaaraha jira, dhimasho iyo dhaawac ee soo kala gaaray dadka walaalaha ee dagaalamay?
Wallahi walaalkayo, dhimashadu waa badan tahay, tiro rasmiya ma jirto horta la ogyahay, laakiinse waxaa la xaqiijiyey in saddexdii maalmood dadka dhimanayay ay kor u dhaafayaan ilaa iyo 10 ruux. Dhaawac waa la mid sidoo kaleeto, dhaawacu 10 waa ka badan yahay. Dhanka bari xabado wiiftaha soo gaarayay, dad badan oo bari ku dhintay xitaa waa jiraan oo ku dhaawacmay maanta dagaal ka dhacay, oo weliba aad dagaal ugu daran uu maanta dhacay. Dhanka bari uu soo gaaray xabadaha wiiftada ay ka imaanaya galbeedka degmada Jalalaqsi, sida aan wararka ugu helayn.
Waayahay, ilaa iyo hadda waxaa lasoo warinayaa dagaalkii maanta dhacay, sida adigu sheegtayba, inuu ahaa dagaalkii ugu qaraaraa. Sidoo kalena waxaa la gubay guryo. Marka guryaha la gubay xaggee kaga yaalaan degmada?
Walaalkii, aad umahadsan tahay. Guryaha la gubay inta ugu badan waxay ku yaalaan galbeedka degmada Jalalaqsi, waana guryihii ugu badnaa ebid ee la gubo oo ku yaala degmada Jalalaqsi. Wararka waxaa hadda xitaa isa soo tarayo in dagaalku mar kale bilowday, sidoo kaleeto guryo hor leh weliba la gubay. Waxaana sidoo kale gebi ahaanba arrintan aanan wax doora aanan ku lahayn maamulka degmada oo hore u kala qaybsanay oo bari iyo galbeed isagana naftiisa u kala qaybsanay, maadaama saami qaybsiga Soomaaliya uu qabiilku uu ku salaysan yahay, gudoomiyaha iyo ku-xigeenkuna ay kasoo kala jeedaan bari iyo galbeed. Sidaas daraaddeedna khilaaf si guud miidiyaha ugu jiro oo ugu dhexeeyey daraaddeed inay midoobaan, ay dabka ba'ayo ama dadkan ba'ayo ay badbaadiyaan, waxaa u suurtageli waaya khilaafkaas jira awgeed. Marka dagaalka maanta dhacay waa mid qaraar, guryo hor laha la gubay, haddana weli wuu socdaa.
Waaya Cosoblow, marka maadaama maamulkii uu ku milmay dagaalka jira, sidoo kalena waxaa laleeyahay meelaha qaar waxaa lasoo warinayay inay ciidamo jiraan oo maaragtay dagaalka ka qayb qaadanaya, arrintaas warbaahintu ma xaqiijisay gudaha?
Niyow, aada umahadsan tahay walaalkay. Horta dagaalku inay ciidamo maamulka ku milmeen ma xaqiijin karno, laakiinse in maamulka uu khilaaf ka dhexeeya aan xaqiijin karnaa. Sidoo kale iyadana lama xaqiijin in maamulka ciidamadooda ay dagaalku ay qayb ka yihiin, balse waxaa hadda dagaalamayo waa qabiil si guud markii loo fiiriyo. Gacmaha hoose kolley annaga warka xogtooda ma helin ilaa hadda.
Waayahay, marka ma laydiin sheegay marka ilaa iyo hadda wax waanwaana ama sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ay wadaan odayaasha dhaqanka ama sidoo kale ciidamada dowladda ama kan maamulka gobolka Hiiraan ay wadaan si loo damiyo xiisadda?
Wallahi horta maamul marka la yidhaha ka degmada hore ama kugu sheegay oo isigaa khilaafka qayb ka ah oo maaragtay wada shaqayn aysan ka dhexaynin, sida aan hore kugu sheegay. Marka laga yimaado baaqiyo ay soo saarayaan mas-uuliyiinta, waxaa maanta hadlay wasiirka arrimaha gudaha, waxaa noo sheegay sida aad media ka aragteenba in arrintan la qaboojiyo, odayaashu ay galaan. Dhanka odayaashu ma jiraan wax dhaqdhaqaaqa ay ka wadaan magaalada ama degmada Jalalaqsi. Xabadda socota awgeed waxay suurtageli waysay in ay dagaalka ay qaboojiyaan. Waxaa rabaa kaleeto inay mar ay qayb ka noqdaan ciidamada nabad ilaalinta Soomaaliya u joogo ee AUSOM ee kasoo jeedo dalka Jabuuti, waxayna sameeyeen isku day maalintii shalay ahayd, balse markii uu gobolka dhacay ay ka laabteen. Dabadeed haddana ciidanku mararka labaad ayay dadkii maleeshiyaadka ee dagaalamayay ay Sidaas dagaalka ay ku galeen. Marka si guud maamulka gobolka Hiiraan hadda wax door uu ku leeyahay maleh, ka degmada asaa isku dhagan. Sidoo kaleetana wasaaradda arrimaha gudaha oo hadda hadal soo saartay keliya ayaa si guud u arki karnaa annaga haddeertaan.